Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa black dates fruit. Waa midhaha aadka u qiimaha badan ee thamarka ama timirta la yidhaahdo ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa, oo saddex xanuun oo laciifiya ibni aadanka, gaar ahaan dhinaca taranka iyo dareenka ka baabi'iya aynu kusoo qaadan doonaa, oo ay ka hortagto, mid ka midana ay daweysaba, ka hortagna ay u tahay, treatmentina ay u tahay. Aynu kusoo dhowaano xanuunka koowaad, waa anemia, dhigyarida ku timaada ibni aadanka. Anemia waa dhiigga oo ka yaraada ibni aadanka ama dadka, waana xaalad qofka haddii ay la soo daristo ku keeni karta in noloshiisoo dhan ay banjariso, in markaas caafimaadkii qofku hoos u dhaco, isla markaana qofku inuu indhamadoobaado oo marka dambe uu socon kari waayo, iyo inay xaalado kale ku yimaadaan oo marka dambe xaaladaas ay horseeto qofkii dee dhiiggiiba inuu ka dhammaado. Haddaba xaaladan anemiyaha ayaa waxaa la ogaaday timirtan madow ee laga helo waddanka Iiraan iyo waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan weliba waddanka Imaaraadka Carabka nooca laga helaa, in qofku marka uu qaato si saayida ay u badiso hemoglobinta jidhkeenna si fudud oo dhaqso badan oo saayid ahoo aada u badan inay ay u badiso hemoglobin levelka, inay sar u qaato. Hemoglobintuna waxay ka kooban tahay ama ku jira maadada la yidhaahda iron. Shaqada ugu badan ay qabtaana waa oxygen transportation ama waa socodka oxygenta ee dhiigga ayay ka qayb qaataan, inay markaa doorka ugu muhiimsan ay ka ciyaaraan. Arrintaasi markaa waxay keentaa in qofkii dhiiggu aada ugu bato. Dhiiggu hadduu ragga ku yaraado dareenkooda wuu saameeyaa, haweenka haddii uu ku yaraadana noloshooda oo dhan buu saameeyaa, dareenka haweenkana wuu saameeyaa. Sidoo kale haweeneydu de hadday maraaxilada qaar ku jirto oo dhiigyare ay qaatana, waaba khatar badan bay iyadu ku jirtaaba inay arrintaa ay u leedo, sababtoo ah markasta haweenku waxay uga nugul yihiin ragga xanuunkan la yidhahda anemiyaha. Marka aynu ka nimaadno xanuunkaas, timirtan madoobi waxa weeyaan waa free from cholesterol. Bad cholesterolsha ayay ka saartaa jidhkeena. Cholesterolsha nooca loo yaqaano nooca xun ayay jidhkeenna ay ka nadiifisaa oo ay ka saartaa. Waxaabay tilmaamayaan dhakhaatiirtu inay zero cholesterol ay keento jidhka, zero cholesterol in blood streamka ama qulqulka dhiigga iyo jidhkeenna inay zero cholesterol ay ka dhigto nooca xun. Cholesterolshu waa laba: mid waxaa la yidhaahdaa good cholesterol, midna waxaa la yidhaahdaa bad cholesterol. Bad cholesterolsha meesha way ka saartaa. Dhakhaatiirtu ilaa hadda daraasadan iminka ugu dambaysa ee la sameynayay, dawadii xataa cholesterolsha iyo managementkii cholesterolshaba meesha way ka saaraysaa timirtani, oo xataa dhakhaatiirtu waxay si fudud ugula talinayaan qofkii, iyagoo aan prescription kaleba u samaynin, inay timirtaasuna ay qaataan. Sidaas ayaa qofkii markaa relief fara badan uu ku helaya. Yacni waa qofka heli kara timirta noocan ayaa lagula taliyaa. Marka timirtaasi cholesterolsha jidhkana aad iyo aad bay ay hoos ugu dhigtaa, heer dhakhaatiirtu ay gaadhsiinayaan inay zero geysaba. Arrinta saddexaad haddaba, horta intayna weli qeybta xanuunka saddexaad aynaan u gelin, cholesterolshu sidee bay u saameysaa dareenka? Cholesterolshu waxay marka jidhka ay ku badato, bad cholesterolshu waxa ay saameyn togan ku yeelataa shaqada wadnaha. Haddii wadnaha cadilaad iyo dhibaato ay ragga kaga timaadana iyo haweenkaba, dareenku hoos buu dhaca. Sidoo kale cholesterolshu waxa ay dhibaataysaa inay xiidadu markaas ay relax sameeyaan ama ay kala baxaan, oo tight bay ka dhigtaa oo xiidadii way dhuudhuubtaa.
Dhibaato qaabka noocaasa ayay u saamaysaa in dareenka raggu uu hoos u dhaco. Xanuunka saddexaad ee timirtan ay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay waxa weeyaan lafa xanuunka ama lafaha oo malfunction ku dhaco, lafihii oo shaqadii sidii lagu talagalay u qaban waayey, bone marrowgii aan samaynaynin, dhuuxii aan samaynaynin, qofkoo lafa xanuun dareemaya iyo daciif ama weak ku yimaado lafaha. Sababta ay arrintaas ay uga qayb qaadato caafimaadka lafahana waxa ay qani ku tahay macdanaha copper, selenium, manganese iyo magnesium. Kuwaas ayay qani ku tahay timirtani. Lafaha laftooduna haddii ay si fiican u shaqayn waayaan, waxa ay saameyn ku yeeshaan dareenka ragga iyo ka haweenka labadaba. Markaa timirtani qaabka noocaasa ayaa waxay u noqotay mid u wanaagsan ragga iyo dumarkaba, caafimaadkoodana sidaas sare ugu qaata, isla markaana manfacaas iyo faa'iidada noocaasa leh. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.